Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladda Itoobiya oo kasii daraysa iyo Abiy Axmed oo ka cabsi qaba magaalada Addis Ababa in loogu soo galo, maadaama jabhadda Faano saacadii u dambeeyey ciidamo tiro badan Abiy Axmed kale sidoo kaleetana xeryo ciidan oo waaweyn kala wareegtay, halka nimankii TPLF-na ay soo siqayaan, ayna jabhadda Faano diyaargarow ballaaran kula jiraan, heshiisna kala dhexeeyo, ayna rabaan Abiy Axmed inay kursiga ka tuuraan. Barnaamijkeena ku dul istaagaynaa xaaladihii ugu dambeeya gobollada Salal iyo Awdal iyo beelaha Ciise iyo Samaroon laga cabsi qabo dagaalkooda inuu soo laabto, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay qorshayaal halisa inuu gudaha Somaliland ka bilaabay, sidoo kaleetana uu maalmaha soo socod safar aadi doono. Ayadana barnaamijkeena ku dul istaagaynaa xaaladihii ugu dambeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka qoorta iskula jira iyo xiisada Puntland ka taagan ee u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland, Siciidan oo ka cabsi qaba dowladda federaalku inay kusoo siqdo, saacadihii ugu dambeeyey Waqooyi Bari dabaaldegyada ay soo bandhigtay, iyo sidoo kaleetaba ciidamadii ugu tirada badnaa ay bannaanka keentay, iyo Somaliland oo wadnaha farta ku haysa maadaama ay arkeen Waqooyi Bari in ay tahay maamul saxa. Saacadihii ugu dambeeyey waxa ay soo bandhigteen ay maamulnimadooda caddaynayso. Iyadana barnaamijkeenaynu ku dul istaagaynaa. Barnaamij waxaa igula soo gooni oo raba arrimahaas oo dhan aan ka waraysto. Gooniyow, soo dhawow. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jirta in beelaha Ciise iyo Samaroon dagaalkoodii laga cabsi qabo inuu mar kale soo laabto, sidoo kaleetana ay jiraan dhaqaaqyo xooggan oo ka jira labada gobol ee Salal iyo Awdal, halka la sheegay ciidanka Somaliland oo halkaasi ku sugnaa maalmihii u dambeysay inay ugaarsi ku hayaan beesha Ciise. Arrintaas xaggay ku dambeyn kartaa? Se dagaalkan beelaha Ciise iyo Samaroon muxuu salka ku hayaaba isleedahay, Gooniyow, maadaama mar walibeetaba oo laysdhaho wuu damay uu soo hulaaqaya sidii dab oo aysan jirin wax maanta waktigan la taagan la oran karo Ciisihii Samaroon baa isdagaalaya iyo Ciisihii Samaroon baa nabad ah?
Waa mahadsantaha, Cadaani. Horta dagaalka gobolada Salal iyo Awdal dadku way ku weerareen, xiisad aan dhammaanin iyo dagaal aan dhammaanin halkaas ka jiro. Dadka deegaanada degan oo wada dariska ah way is wada ugaarsanayaan, qolaba qolada kale iska ilaalinaysaa, difaacayaa la isugu jiraa. Ciidanka Somaliland bartankay kasoo dhex galayaan. Marmar waxaa feeri in beesha Ciise loo socdo, waxaa ku dareemaysaa Geerise beesha Ciise lagu weeraray, Indhabiraalo laba jeera beesha Ciise lagu weeraray, Cabdala Gadiid beesha Ciise lagu weeraray, Asoli deegaanka Asoli beesha Ciise lagu weeraray, Heemaal kufsi ka dhacay beesha Ciise oo ahaa. Intaas mar ee beesha Ciise la dhibaateeyey iyo guryo laga gubay iyo dad laga laayay, intaba Gudabiirse laguma sameeyo. Gudabiirse waxaa keliya lagu sameeyey maalintii, maxaa la yidhahdaa, 18-ka May ay diideen iyo maalintii ay dhahan xeer Ciise waa diidna ee magaalada Boorma lagu laayay, taasaa lagu sameeyey. Taasna Somaliland iyo ayaga ka dhexaysay. Laakiin weeraradan kale ee socda ee ciidanka Somaliland ay geysanayaan beesha Ciise keliya ku socotaa, waana midaas midda dhibaatada keentay. Dadka deegaankaas deganna muddo ayay adkeysanayeen, intay is celi karaan, intay ka lexleexan karaan, intay dagaal iska ilaalin karaan waa iska ilaaliyaan. Laakiin hadda waxaa umalaysaa in laga dabageeyo dhulkooda ku fakan laayihiin, guryahooda, carruurtooda iyo xaasaskooda ku fakan laayihiin, la ugaarsanayo dhinaca. Marka Gudabiirsiga hadda ugaarsigooda wuu joogsaday, oo hadda Gudabiirsi intay weeraraan dhul Ciise inaysan waxba ka cunin oo ogyihiin, way gaabsadeen. Marka cidda hadda waalanaysa ee dagaalka wadda ee meel walba ku boodboodaysa waa Isaaq. Isaaqa ciidankooda meesha joogo, maalin walba meel horlay aadaan, mar beerahay aadayaan, mar waxay aadayaan buuraha, mar waxay aadayaan dhanka badda, mar waxay aadayaan meesha tuulooyinka kale. Maalin walba meel cusub ayay ciidankooda xabad ka bilaabayaan. Waxaan marka Cabdiraxmaan Ciro ila meeraysa inuu ka dhex sameeyo beesha Ciise, uu jahawareeriyo oo nolosha u jeedo u diido, oo maxaa la yidhahdaa, dadku ay noloshooda iyo, maxaa la yidhahdaa, beerahooda iyo ganacsigooda ay ka shaqaysan waayaan ayuu ugu talagalay. Fiiri Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley iyo meesha la yidhahdo, maxaa la dhahaa, dhulkan Shiikh la yidhahdo, dhammaan dhulkaas oo dhan wax dhibaato ilaa Ceeri Gaabo wax dhibaata kama jirto, lamana ogola in wax ka dhacaan. Ciidanka joogana dad inay la dagaalaan lama ogolo. Laakiin dhulka Ciisaha fiiri, deegaan Geerisa, Heemaal, Cabdiqaadir, Jidhi, meesha la yidhahdaa Xariirad, waaba dhulkaas Gudbiirsa iska dhaaf iyo xadkooda. Dhankan kale usoo rog, maxaa la yidhahdaa, Lughaye, Seylac, Indhabiraale, Cabdalla Gadiid, dhulkaasoo dhan waa dhulka Ciisaha, waana la kor taagan yahay, xabadana la kor taagan yahay, dadka shacabka ma soo kaadin karaan. Marka dhibaatadaas ciidanka Somalilandna wado, waxayna ku wadaan beesha Ciise. Beesha Ciisena wixii way fahantay, mudday ka waaweecanaysa inay ciidanka Somaliland dagaalaan hadda, laakiin meel kasto ay tilaab ka qaadaan tilaabaa laga daba qaadaya. Saasay noqotay. Waxaa lagu laayay Geerisa, waxaa lagu laayay Cabdalla Gadiid, waxaa lagu laayay deegaanka Indhabiraale. Meel kasta ay xabad ka bilaabaan dabkaa la saaraya. Waxay beesha Ciise mar go'aan ku gaartay cid alle cid xabad ridaba inay dabka saaraan, ee bal arkaan xanuunka iyo macaanka wuxuu yahay, dhibaatada iyo dadka ay ku hayaan in horta iyaga la tusiyo. Marka ciidanka Somaliland hadda kuleel weyn ay dareemeen, marba marka dambaysana waa aarsanan ay leeyihiin. Meesha xaalad ku dambaysana waa ogaan doona insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Daawadayaal, xaaladda Itoobiya ayaa maalmihii u dambeysay ba qasnayd, sidoo kaleetana Abiy Axmed iyo ciidankiisa ayay jabab xoogan u geysteen jabhadda Faano iyo TPLF oo isgarabsanaya. Sidoo kaletana la sheegay Eritrea inay dabada ka riixayso, Abiy Axmedna uu dareensan yahay xaaladda halkaasi kasoo socota, sidoo kaleetana uu u diyaar garoobayo inuu jabiyo jamhadahaasi, ama duqeyn ha ahaata ama dhinaca dhulka ahaatee. Inkastoo ciidanka Abiy Axmed la sheegay dhinaca infantryga in lagaga awood badan yahay.
Jamhaduhuna dagaal walba oo ay la galaan ciidamada Etoobiya ay ka qabsanayaan xeryo ciidan oo waaweyn. Sidoo kaleetana deegaanka Amxaarada intiisa badan hadda laga sifeeyey ciidamada Abiy Axmed, jamhadda Faano na ay awood ahaan ayadu leedahay deegaanka Amxaarada waqti xaadirkan la taagan yahay, Abiy Axmed ciidamadiisuna ay goobo yar kaga sugan yihiin, halka la sheegay nimankii TPLF inay soo siqayaan oo ay deegaanka Tigreega rabaan inay kasoo dhammaadaan, ciidamada Abiy Axmedna kasoo saaraan. Bilihii u dambeeyeyna ay dagaallo xoogan la galeen ciidamada Abiy Axmed, sidoo kaleetana jawaab xoogan ay halkaas ugu geysteen, iyadoo Abiy Axmed uu nabad ku baaqay, sidoo kaleetana uu sheegay in wada hadallo ula furan doono jamhadahaas, laakiin ay sheegeen inaysan wax wada hadallo Abiy Axmed dhex mari doono uusan jirin, Tigraagii Amxaaraduna ay ka go'an tahay Abiy Axmed inay kursiga ka xoogaan. Laakiin xogo soo baxay ayaa sheegaya haddii ayban jamhadahan qaataan kursiga ma ku heshiin doonaan? Waa su-aasha isweydiinta mudan, waana gacan uu ku jirta, waqtiga ayaa sheegi doonaa wixii xaaladahaas oo idinka soo kordha. Barnaamijyada dambe idinku soo gudbin doona daawadayaal. Gooniw, haddii aynu tagno dhinacaasi Puntland, saacadii u dambeeyey waxaa la sheegay Siciidan in wadnaha farta ku hayay waqooyi bari baaldegyadii ay samaysay iyo sidoo kale tabasaanadii ciidan ay soo bandhigtay iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la sheegay inay ka qayb qaadanayeen dowlatuskaasi ayaa cabsi weyn geliyey. Waxaana la sheegay dowladda federaalka iyo ninka la yidhahda Siciidani bilihii u dambeeyeyba inaysan xiriirkooda wanaagsanayn, sidoo kaleetana uu Siciidani ka cabsi qabo dowladda federaalku inay kusoo siqdo, iyadoo dhinaca waqooyi bari kaga soo siqaysa iyo sidoo kaleetaba dhinaca Galmudug. Waxaa la sheegay ninka la yidhahda Siciidani in bilihii u dambeeyeyba uusan xarigga dowlad xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya kala dhexeeya uusan ku qanacsanayn, laakiin uusan awoodin inuu dowladda xarigga u jaro, asagoo taas ka cabsi qabana uu xariggiisu uusan ahayn mid dowladda u xiran, mid u go'aanna uusan ahayn, dhexdhexaad uu ahaa. Laakiin hadda waxaa la sheegay Siciidani dowladda federaalku inay go'aan ka gaari doonto maalmaha soo socdana, ama la qaban doono Siciidani ama dowladda dhinaceeda uu kusoo biiri doono. Arrintaas xagee ku dambeyn kartaa? Xiisadda Puntland ka taagan ma noqon kartaa mid saameyn ku yeelatay ninka la yidhahda Siciidani? Waa isleeda, Gooniyo.
Horta Sayid Cabdullaahi Deni waa nin gooni goosada, mar walbana wuxuu taageersan yahay gooni goosatada Cabdiraxmaan Cirro uu hogaamiyo ayuu aad u taageersan yahay. Wuxuuna rabaa Soomaaliya lacagta budgetka ama kabka miisaaniyadda waxa la yidhahdo bil kasta 2 milyan, 2.5 milyan dollar u qaataa, ilaa 3 milyan oo qaataa. Lacagtaas wuu rabaa in kabka miisaaniyadda lagu daro Puntland, laakiin ciidanka Puntland jooga ee BSF inay mushaar dowladda ka qaataan ma rabo, kuwa ee Danab ee Puntland jooga inay mushaar ka qaataan ma rabo, asagana mushaar ma siinayo, dowladdan inay mushaar ka qaataan wuu u diiday. Fiir, ha dhiman ha noolaani waay. Asaga 3da milyan ee dowladda uga soo dhacdana si toosa u qaataa, mashaariicda dowladda oo maamul goboleeda la siiyo si toosa u qaataa, waxbarashada iyo wax walba wixii kasoo dhaco dhammaan wuu qaataa. Saas ay tahayna ma aniga laysoo maro, hadda aniga laysoo mari waayo dowladda waxba lagama raadin karo, sidaasuu taagan yahay. Waxyaabaa dhibaatada keenayna taasaa ka mid ah. Ciidankan Puntland hadday ku aftirsadaana deegaanka Puntland ay yihiin, mushaar siiyo adiga ciidankaada hayso. Axmedoobe ciidankiisa baahi iyo mushaar la'aan waxay u joogaan wuu haystaa, Qorqor ciidankiisa wuu haystaa, qolo walba ciidankeeda Koonfur Galbeed way haysataa. Ciidanka kii maxaa la yidhahdaa Puntland ka tirsanna mushaar sii oo adiga hayso. Haddii qayldhaan kasoo yarto mushaar la'aan ku dhacdana dowladda mushaar siinaysa, faraha ka qaad. Waa intaas waxa la isku haya. Marka Siciidani wuxuu rabaa qaab Imaaraadka dhaqaale uga qaato, abaabul dagaal oo Gaalkacyo ka sameeyey. Hadda Gaalkacyo oo doorasho dhinacna ka dhacayso, dhinacna dagaal iyo difaac la isugu jiro ayaa markaasi ka socoto. Xaaladda aad ay wackiran tahay. Dhanka Galmudugna doorasha ka socotay shalay iyo maanta. Dhankan kale maxaa la yidhahdaa Puntlandna ee difaaca la isugu jira, ciidanka BSF iyo kuwa BMBF ayaa isugu jira difaac. Xaaladda hawreedha ka jirto. Waxaa marka aniga aan la yaabanahay Siciidani Xamar wuu tagaa, dowladda xiriir wuu la lahaa, hadda siyaasadda ku kala tageen, hadda madax musharaxnimo madaxweyne u socdaa. Marka maadaama musharax madaxweyne u socdo, challenge-ga asagii dowladda ka dhexeyso ayuu dadka shacabka reer Puntland kusoo dabaqay, ciidan kusoo dhex dabaqay. Taasaa marka culeys keenaysa. Wixii adiga Xasan Sheekh idinka dhexeey idinka dhexeeyaan, laakiin ha u diidin shacabkan iyo dowladdooda ha kala dhex xigsanin, ciidankan dowladdooda ha kala xigsanin. Qof hadda duulan kuwa madaxtooyada kaa ceyrsanaysa ma jirte. Ciidankan mushaar ha ka qaataan dowladda ee diida ka leex ha diidin mayuu yiraahdo mushaar kama qaadan karaan. Marka midda kaleeto la isku haysto waxay tahay Imaaraadka dabada ku wataa. Midda kale kasii daran waxay tahay Somaliland u taageersan yahay oo gooni goosatinimadeedu aad u taageersan yahay. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan Siciidana iyo dowladda inay isku dhacaan. Midda kale, Siciidana maanta haddii la waa laga qaldan, Xasan Sheekh ka qaldan la dhihi lahay, shalana Farmaajo ku dhigna waxa aragti dhigay. Marka ma la dhihi karo ninkan nin toosan waa. Mar walba federaalka cid timaado hadduu asaga madaxweyne ka ahayn ama beeshiisa aysan wasaare ka ahayn, halkaas dhuunta u fariisana. Marka waa ogaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gino. Daawadayaal, war waxaad yahayna waa naga intaas. Intaa barnaamijka barnaamijyada kuda kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.